Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa munaasabadan aad igu casumteen oo Raadiyo Goobjoog iyo TV-ga Goobjoog. Runtii su-aalahaas de aada weydiineysaana waxaa weeye waa su-aalo wajiiha oo qof kastoo Soomaaliya maantay maskaxda uu iska weydiinayo, madaxa uga jirto ama maaragtay uu aada u danaynayaan, maadaama waddankeenu xaalad kala guur ah oo adag oo xaaladihii kala guurkaa soo dhici jiray ka bedelan aan ku dhex jirno. War-saxaafadeedkii guddiga doorashada federaalka oo heer qaran ay soo saareen maantii dhaweyd ee ku saabsanaa doorashada dhamaystirkeeda ama gabagabada doorashada, waxaan wada ogsoonnahay doorashada Soomaaliya sidii loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marxaladii ka horeysay oo madaxweynuhu garwadeenka ahaana waxay ahayd marxalad lasoo gudbay. Marxaladii dambe oo bishii Juun 27-keedii oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaruhu oo hoggaan uu ka noqday doorashada dalka iyo amniga, intii ka dambeysay runtii dib u dhacyo isdaba jooga ayaa la kulmayeen dadka Soomaaliyeed ama maaragtay tillaabo kastoo ay ku iclaamiyaan golaha wadatashiga qaranku ama guddiga doorashadu ay iclaamiyaan doorashooyinku waqtiga ay dhacayaan, horey uma aysan suurto gelin inay dhacaan waqtigaas inay ku dhacaan. Dabcan midaan hadda iclaamkaana marka aada loo fiiriyo, runtii dadku shaki badan ay qabaan oo xoogaa waxaa ka lumay samirkii iyo kalsoonidii ay ku qabeen. Waxaa moodaa xoogaa inay aada iyo aada runtii daahitaankan faraha badan leh iyo dib u dhacyadan isdaba joogga ah dadku inay maaragtay aysan wax kastoo la yidhaahdaba ama wax kastoo la sheego iyo qoraal kastoo lasoo saaro guddiga iyo ay soo saaraan iyo golaha wadatashiga qaranka ay soo saaraan intuba in ay u arkahayaan inaysan wixii horey loo soo maray aysan ka bedelnayn. Runtii waktigan hadda ay sheegeen waqti yaro kooban waaye oo bisha 16-keeda ilaa 24-ka bisha soo socota waa marka laysku celceliyo waa hal bil weeye. Marka aada loo sii fiiriyo waxaa kasii muuqanaysa in jadwal maalin heblo bilaaban waqtigaas unbaa afka lagu dhiftay, laakiin sida wax u soconahayaan maalin kasta waxa soconahaya inaysan meesha ku qeexayn. Taas waxay keenaysaa lafsadeedu inaysan hadda iclaamkaasi uusan dhammaystirmayn oo filashadiisu ay maaragtay runtii aada u hooseyso, laakiin wixii un Ilaahay ka keeno oo Ilaahay qadaro unbay noqonaysaa arrintu. Runtii arrintan kala guurka oo marxaladan hadda aan ku jirno marka aan si guud u milicsano waxay ka bedelan tahay kala guuradii ka horeeyey, laga soo bilaabo waqtigii Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh. Marxaladihii kala guurka ay soo marahayeen dowladdaas, dowladahaas kala dambeeyey iyo dowladdan hadda uu hogaaminayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, way kala duwan yihiin runtii. Kuwaas waxaad ka muuqatay intooda badan hadda Cabdiqaasimna maba dhamaysaba, reconciliation uu galay oo dowladdiisu dib u heshiisiin aan dhamaystirnayn ahayd oo waxaa lagu dhamaystiray Ceel Dhowreed iyo Imbagathi. Cabdullaahi Yuusufna isagoo time u haray ayuu maaragtay kursiga iskaga tegey. Xaalad waqtigaas kalifaysana waa jirtay, arrimihii maaragtay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaayoo xagga amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya marxaladaas ay marayso adayga badnayd darteed ma uusan dhamaysan. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif oo ku yimid asaga lafsadiisu reconciliation ku yimid oo dib u heshiisiin gaar ku oo ahaa hogaamiyihii isbahaysiga dib u xoreynta Asmara oo timekiisu yaraayo maaragtay 3 sano iyo waxa loola jiray ay ahayd. Intaas oo dhan iyo Xasan Sheekh intaba waxaa ka muuqatay dadaal ay dadaalhayaan iyo go-aan ay ka go-an tahay in ay waktiga kala guurka ah xaaladda sida loogu talagalay ay u dhameeyaan, maadaama Soomaaliya dagaal ahliyo fara badan iyo wakhtiyaal aada u adag oo isdaba jooga ay soo martay, dadka Soomaaliyeedna maaragtay kalsoonidoodii ay aada iyo aada runtii u hooseyso, kalsoonida laysku qabo. Waxay tixgelin siinahayeen mar kastaba marxaladaas sidii looga gudbi lahaa. Laakiin waxaa muuqata oo runtii marag madoonto ah dowladdan hadda waktigii kala guurka ahaa inaysan ku qaabilin sidii ay ku qaabili jireen dowladdii horeeto. Halkaas waxaa moodaa Wax ku cusub oo uguba oo waktigan xaaladahan isdaba joogga Soomaaliya dib u heshiisiinteedu weli ay socoto, wax ka bedelan iyo waddo ka bedelan inay qaadatay dowladdan ay qaadatay. Waayo waa kow, madaxweynuhu markii uu meesha soo koray iyo intii ka dambeysay khudbadihiisa waxaa ku jirtay Maxamed Abdullahi Farmaajo inuusan dib dambena ugu soo noqonayn kursiga, damac dambena uga jirin, timena uusan ku daranayn. Arrintaas sidii u sheegaya madaxweynuhu uma ay fulinin. Waan ka wada warqabnaayo hadda inaan maaragtay ku noqono waqtiyaashaas hadda loo baahi weyn looma qabo. Laakiin waxaad moodaa hadda 60 bilood oo uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaaruhu doorashada qaranka uu ku hayo, maalinba maalinta ka dambaysa inay sii daciifayso bahalada oo dib usii dhacayso, wax kastaba ha kalifeene. Dadka waxaa moodaa in dadka Soomaaliyeed waxaa ka maqan is-aaminaadii iyo kalsoonidii, way maqan tahay weli. Arrintaas lama daaweyn cudurkaas ka dhashay burburkii dowladda wixii keenayna waay arrintaas. Marka runtii sida ay dowladdan ku wajahayso arrintu hadda, arrintan lagama qabo rajo fara badan, lagama qabo in sidii loogu talagalay ay ku dhammaatay, maadaama hal sano oo kaamila 17-kii lagu soo shirkii lagu soo saxiixayay ee magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb ilaa iyo hadda hal sano laga marhayo, 60 biloodna gacanta ay ugu jirto ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Arrimuhu sida ay u socdaan iyo hadda xaaladdu sida ay u kala baahday oo u dabacsan tahay iyo timeka la sheegay intuba waxaa moodaa inaysan isdabooleyn. Laakiin wixii soo boodaah oo xag Rabbi ka imaanaya oo maaragtay dadka iyo dalka maslaxad u noqonaya, Ilaahay xaggiisa ayay jiraan. Dib u dhaca ku imaanaya doorashada saddexda qaybood, dadka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha waqtigiisu dhacayo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, midna dan uguma jirto. Waxa weeye cid hadda maslaxad gaara ayadu ku dhex fushan karta arrintaas inay soo bixi karta u malayn maayo. Intaba dhibaatay ku tahay. Waxa xalku meesha uu ku jira waxa weeyaan inta layska aruuriyo bahalada dadka gacanta ku hayo madaxdaahi inay sida dhabta ah ay u wajahaan oo dantooda ay gadaal u dhigaan ayaa maslaxadooda ayagana ku jirtaa, murashaxiinta ay ku jirtaa, wadankana ay ugu jirtaa, dadka Soomaaliyeed ay ugu jirtaa. Wallaahi khatar badan oo aada iyo aada runtii aan loo yareysan karin ayaa ka muuqata Soomaaliya. Hadda dowladdani waxa ay dhacday Febraayo 8-deedii bay waqtigeedii dhammaaday. Marxaladihii aan soo marnay extension baa la isku dayay in xooga muddo 2 sana lagu kordhiyo. Dagaalkii iyo dhibaatadii ka dhalatay waan la soconnaa. Xaaladdu khatartii ay afka maaragtay qarka u saarantay in dib aan ugu noqono waqtiyaashii aadkaa oo maaragtay aan soo marnay oo intaan yartahay inay naga burburto, khatartii aan u galnay waa wada ognahay. Hadda ma garan maayo xaaladdu meesha ay ku dambeynayso. Khatar fara badan baa la filan karaa oo dhinac kasta ah oo nooc kasta. Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyaan leenahay. Laakiin midii Soomaaliya gacanta ugu jirtay oo dadka iyo dalka lagu badbaadin lahaa waa midaan hadda dibudhacyada badan ay ku yimaadeen. Dibudhacaan hadda socda adduunka waxaan maqlaynay beesha caalamku Soomaaliya weli lugaheeda kuma wada istaagin, garbaha la hayaa weli dib u heshiisiinteeda ama siyaasadeeda iyo securitygeeda iyo kulli waa maaragtay dowlad aan maaragtay dhammaystirmin oo aan cagaheeda ku istaagin waayo oo aan ka kaaftoomin deeqda internationalka ama maaragtay gacansiinta internationalka aan ka kaaftoomin. Intaas ayadoo jirto oo doorashadii dib u dhacday oo xaaladii sidaas musacsaca iska noqotay ayaa masana wadankii hadda abaaro fara badan ayaa soo wajahay, dhibaatooyin badan baa taagan. Haddee wadanka system ayaa rabay oo bedelo systemkii dhammaaday oo lagu badbaadiyo dadka iyo dalka loogu adeegay inuu dhashay la rabay. Kaas hadduu baaqdo, runtii khatar aan la filan karin, khatar weyn baa la filan karaa oo aan la ogeyn meesha ay ku dambeynayso.